Maxamed oo kasoo jeeda qoys danyar ah islamarkaasna indhoola ayaan waxaan kula kulmay goob ay ka raacaanin baabuurta loo yaqaano BL-ka dadka barakacyaasha ah ku nool duleedka magaalada Qardho. Ibraahim waxa aan la yeeshay waraysi ku aadan noloshiisa iyo cidda garabka siisa xilliga uu soo aadayo suuqa. Ibraahim waxa uu ahaa nin shaqaysta kana shaqaysta garaashyada, waxaana uu ahaa alxanle. Intaa kadibna waxa uu indhool ahaa muddo 20 sano. Walaalaha muslimiinta ayuu ka codsaday in ay siiyaan garab si uu u helo dhakhtar wax ka qabta indhihiisa. Ibraahim Yacquub Maxamed waa kan isaga oo warbixin gaar ah ka siinaya telefishinka caalamiga ee Ariel TV.
Magacaygu waa Ibraahim Yacquub Maxamed Cismaan. Waxaan ku noolahay magaalada Qardho. Waxaan siiba qaas ahaan meesha qaxootiyaha. Marka waxaan doonayaa dadkan walaalahay, nin indhala baan ahay, inay soo caawiyaan takhtar. Waxaan ku taga ma haysto, inay iga caawiyaan iyo baahidaas iyo waxaa. Marka nin iska xanuunsan baan ahay. Dadka walaalahay wadan sheegana Soomaalida Ilaahay dartiis inay igu soo dhiibaan waxaan takhtar ku tago. Indhaha biyaha ku jira leer, waxaan takhtar ku tagana ma haysto, inay isoo caawiyaan ayaa doonayaa. Takhtar waa tagay, indhihii biyaha ku jira ugu yiri, kharash aan hadda macnaha aan isku daaweyna ma haysto. Haddee dadka muslimiinta walaalahay ah ayaan hadda ka rabaa inay soo caawiyaan waxaan takhtar ku tago. Wallaahi hadda mana dibadda wax looga qaban karaa lagu yiri, khibrad uma leynayna dadka gudaha. Marka waxaan rabaa dadka walaalahay muslimiinta inay macnaha igu soo caawiyaan. Inta ugu daran waa intaa. Waxaan saan ahay 9 sano ayaan saan ahay. Marka intaas baan waa dadka muslimiinta walaalahay ayaan iskaga noolaa. Dadka qaxootiga barakaca baan iska ahay oo Ilaahay baa igu arsaaqaya dadka. Nin iska shaqaysana xoog lehna waa ahaa haddana, laakiin dhakhtar haddaan tegayna isku dayay inaan indhihii wax ka qabto, waxaa leegu yiri lacag keen, lacagtiina ma hayo, dalkana wax looguma qaban karo. Dadka xagga Alla iga yimid, wax iiga qoran bay iska ahaayeen, alxamdulilah. Hadda aniga waxaan ka shaqay jiray mar hore alxan, alxankii baa hadda macnaa sabab u ah indhihii hadda biyaha galaa. Takhtar baan tagay, biyaha galaa lagu yiri. Hadda biyahaasna waxa waxaan dhakhtarkii ku aada ma haysto. Dadka walaalaynta waxaan weydiisanayaa inay macnaha iga caawiyaan. Tii hore iska daatan, hadda aan ku jiraa iga xun. Tii hore caadi baan ahay oo xooggii aan ku shaqaysan jiray, laakiin nolosha hadda aan ku jiro ayaa macnaha saan baahideeda Ilaahay baa dabooli kara. Hadda weli rajaan leeyahay indhihiyga haddaan ii soo noqdaan, waa dadaal aan ku jiraa. Dadaalkii marka waxaan rabaa waxba aan waxaan haysta male, dad oo muslimiintaas oo Ilaahay oo u sadaqaysta, nin walba wuxuu heli karaa iga caawita. Deriskaasaan ku noolaa, dad ehel hadda ii jooga male. Magaalada Qardho duleelkeedaan ku noolaa, qaybta qaxootida. Marka magaalada markaan subaxin soo baxo ummadaasaan ku noolahay. Ninka islaan waxa siiyo, ninkii kaleba sidaasaa noloshayda ah. Waxaa ka mid ah macnaha ninka islaan oo waddada socda ituusiya ayaa suuqa geeya. Sidii aan suuqa ku tagaa meel walbo oo macnaha dad taagan yahay, islaan taagan yahay, wax weydiistaa. Maqaayad hadday tahay, hadday dukaan tahay, hadday suuq tahay, hadday waxa tahay, saas baa marka aan magaalada aan ku galaa maalintii. Guri kira weeye, guri aniga aan leeyahay maha. Bishii lacag baa lagaga qaadaa oo macnaha dadka islaamka waxaan ka helo ayaan wax meel ka dhigaa, sidii aan kirada iskaga baxashaa. Meesha ilaan ahel ma joogo, waani kaligee, wax ii shaqeeyana ma joogo, carruurtaydana ma joogaan. Bishii waxaa laga qaadaa 400 oo shilin Soomaaliya. Dadka islaamka waxaan ka codsanayaa dal iyo dibaddaba, dowladda iyo kulli Puntland iyo dal iyo dibadda si ay u dhan yihiin inay soo caawiyaan. Si waxa ugu daran waa indhaha, takhtar aan ku tegi lahaa. Waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan oo igu soo caawiyaan indhahaasaan ku heli lahaa. Ilaahay baa wax laga helaa, iyagana inuu Ilaahay indhaha qabanin. Waxaan ka baryaa dadka walaalahay inay soo caawiyaan oo takhtar saan ku tegi lahaa qarash ma haysto, qarashkaas inay igu soo caawiyaan.
Xaawo Cabdiqaadir Aadan, Xaawo Degan, Ariel TV, magaalada Qardho.